English past continuous. Maanta waxaa isla eegaynaa past continuous. Waa maxay past continuous? Maxaana lagu gartaa? Past continuous waa ficil tegay laakiin socday. Past macnaheed waqti hore waaye, continuousna socday, waqti hore socday. Maxaan ka wada calaasha? Waaka she was studying for her exam. Waxay u baranaysay imtixaankeeda. Waxay wax u baranaysay imtixaankeeda. Waa subject oo magacyeel ah, she was oo ficil caawiye ah, studying oo ing wato, continuous ah. She was studying for her exam. Waxay wax u baranaysay imtixaankeeda. They were playing soccer. Waxay ciyaarayeen kubad cagta, banooni. He was cooking dinner when we arrived home. He was cooking dinner, wuxuu karinaya casho, when we arrived home, markaan guriga imaanay. Haddaba negativeka waxa lagu garto waa notkaas, waa isla arkayna. It wasn't raining heavily when they went for walk. Aada roob uma da-eynin. It wasn't raining heavily, roob xooga ma da-eynin, when they went for walk, markay aadeen socod. I wasn't working on the project. Kamaana shaqaynaynin mashruuca ama barnaamijkaas. We were not watching TV when the power went out. We were not watching TV, maana daawanaynin TV markay korontada tegaysay. We were not watching TV, maana daawanaynin TV, when the power, korontada markii, went out, ee tagtay. Okay, we were not, taas waa kusoo celiyay, sorry. Question waa su-aal. Were the kids playing outside? Carruurta banaanka miyay ku ciyaarayeen? Ficil caawiyaa lasoo hormarinaa marka su-aal laga dhigaya. Tusaale waa kana mid kale. Was she singing? Miyay heesaysay? Were they talking to each other? Miyay isla hadlayeen midkood midka kale? Was iyo waa soo hormaray markaa su-aal ka dhigaysa. Thank you.